Awalan waxaan salaamayaa bahweynta ku dhaqan degmadan Baardheere. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaan bacdigeeda, waxaan si gaar ah aan u salaamayaa bahda waxbarasho degmada. Waxaan si kale aan mar saddexaad salaamayaa idaacadda Radio Markabley. Haddaan usii daadego marka su-aashii ahayd xaaladda waxbarasho ee iskuullada, khaasatan kuwa degmada, aad bay u fiican yihiin. Waxaan kaloo marka aan si gaar aan uga warrami karayaa qaybta ay maamusho hay-adda maxalliga ee Hirda, iskuulka Jaalasiyaad oo gacanta ay ku hayso hay-adda Hirda, BBS Baardheere Primary School ay gacanta ku hayso Hirda, iyo mid kastaba Sayid Warsame. Waxbarashada haatan alxamdulilah waxaa weeyaan waxay noqotay mid aad u qiimo badan, ayadoo horeba ay u jirtay tayada waxbarasho ee degmada. Waxbarasho aan kaga hadli rabno maamuuskan, qaabka waxbarasho hadda ay ku socoto iyo horey siday ahaydba aad bay u wacan tahay, oo horeyba waxaa gacanta ku hayay hay-adda, waxaa hore u joogay haddee macallimiin taya leh. Mar walbana haddee xaaladdu mar walba way isbedeshaayo, haddii macallin meesha uu ka tago macallin kale ay yimaado. Sidaa darteed waxaan oran karayaa in wakhti xaadirkan xaaladda waxbarasho ay aad u sarrayso, qayb sida loo baahnaana ay tahay. Loolanka waxbarashada degmada ka jirana waa waxaan kaga jirnaa dhinac, alxamdulilah. Waqti xaadirkanna waxay noqotay qaybta hadda waxbarasho ee gacanta ay ku maamusho iskuullada, Jaalasiyaad ha noqoto, BBS ha noqdo, Sayid Warsame ha noqdo, marxaladoodii aad bay u sarraysaa.
Waa tahay maamule, bal maxaad inooga sheegi kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu horumarinayo waxbarashada dugsiyada ay maamusho Hirda ee la qaaday?
Tallaabooyinka ugu horreeyey ee aynu taabagelinay waxaa ka mid ahaa isku xir dhinaca wasaaraddu ay samaysay, tallaabooyinka ay samaysay oo ay noqon karayso marka inay ku horumarayaan iskuullada ama dugsiyada ay lagu tallaabhayo. Sidoo kale annagu gaar ahaan waxaan samaynay tallaabooyin ama maamuusya gaara annaga aan ugu talagalnay aanu ku horumarinayno dugsiyada. Gaar ahaan annagu taayada markaan ka hadalno, ka macallimiin ahaan, ka maamul ahaan, haddee waxbarashadu siyaabo badanoo lagu horumariyo ayaa jirta. Waxyaabaha ugu horreeya lagu horumariya waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka ardayga in la dhiso, ayadoo ay noqonayso haddee waata hadda la sheegay atarbiya, wasaara tarbiya wa tacliim weeyaan. Maadaama wasaara tarbiya annagu aan hoos imanayno qaybta waxbarasho, wasaaraddii waxbarashada aan hoos imanayno, waxaan ka bilownay dhinaca looga baahnaa ama asaasiyaadka ahaa ee tarbiyeynta, ayadoo aan ka fiirinayno habdhaqanka, leanna waxa ugu horeeyo ee qofka ama bulshada qiyamkeeda uu ku xiran yahaba waxay noqonaysaa in dhaqanka macnaha laga dhiso. Dhaqan ahaan waxay ku noqonaysaa marka mid ku salaysan diin ahaan, maadaama annaga mujtamac islaam aan nahay. Marka waxyaabaha annaga aan taabagelinay oo aanu ku hormarnay waxaa ka mid ah in akhlaaqdoodii aan sara u qaadnay, in qaybta waxbarasho sidoo kale annagu aan tallaabooyinka waxaa ka mid ah annagu aan samayno in daraasaad gaara oo dheeraada aan u samayno oo lagu magacaabo extra curriculum activitieska afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ardayga sidoo kale in casharkii haddii subaxley ay ahaayeen in sidoo kale aan galabkii haddana aan soo celino ardaydii, daraasaadkii aan dhammayno, si manhajkii markaasi loo dhaqangeliyo, markaasi u noqoto in isku xidhkoodii uu noqdo waqtigii loogu talagalay manhajka in lagu dhammeeyo ayaan.
Waata maamule, waxaad nooga warantaa bal guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada Hirda tiradooda waa imisa marka laga hadlayo dugsi hoose, dhexe ilaa sare?
Guud ahaan ardada min fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, tirada waqti xaadirkan inoo diiwaan gashan waa 780 arday oo guud ahaanba ay noqonayso. Gaar ahaan marka aan sii kala qaado qaybta dugsiga sare Sayid Warsame, waxaa inoo xaadira waqti xaadirkan 200 iyo waxaa inoo joogto 80 arday. Waa dugsiga sare. Dugsiga sare waa wixii intaa ka soo hara. Marka dugsiga sare aan ka jarno, waxay noqonaysaa waa primarygii, lower primary iyo upper primaryga, dugsi hoose dhexe. Intii intaa ka soo harto bay noqonaysaa. Guud ahaan waxaan ku sheegnay 780 inay waqti xaadirka inoo xaadir yihiin.
Waa gartay. Marka ardayda kaalimaha hore ka gasho dhinaca waxbarashadoo kale maxaad ku abaalmarisaan?
Kaalmaha hore imtixaanaadka qaranka oo kale abaalmarin gaar ah baan samaynaa. Haddii ardayga kaalin uu soo galo, Waxaanu samaynaa dhiirigelin isaga macnaha khusaysa, annagoo markaa aan ula jeedno in ardayda waxbarashada lagu dhiirigeliyo. Ujeedkanaga uu yahay in ardayga ardayga ka horreeya ee kaalintaa galay isagana uu hamba qaado, hanqaltaagiisa uu noqdo mid ku xidhan ardayga waxa la siinayo. Waxaanu ku abaalmarinaa waxyaaba u khaas ah, haddii ay macallimiintu ay noqdaan iyo haddii ay hay'addu ay tahayba. Hay'adda Hirda ayaa taabagelisa ardayga kaalmaha galo. Adiga ku dhowaad waxaan siinaa lacago, adiga haddaan qiyaasno ama aan sheegno, 400 ilaa iyo $500 ayaan ardayga aan kaalintaa galay aan ku abaalmarinaa. Gaar ahaan waxaan kaalmaha aan samayno, macallimiinta sidoo kale waxay si gaara u sameeyaan in ardayga ku dhiirigeliyaan in ay u sameeyaan xodxod dhinaca ee waxbarasho. Haddii kaalinta afraad dugsiga afraad uu u galay, waaba taa la abaalmariyey, laakiin abaalmarinta hoose ardadu waxaan siinaa lacaga saas oo kale lamida, buugaagtii, manhajkii, qalabkii waxbarasho. Ardada qaar inaan u sameyno kaalinta koowaad, ninka hadduu form one uu yahay uu galo kaalinta koowaad, hadduu galo waxaan ka reebnaa feegii asaga uu bixinaya ayaan waxaan uga abaalmarinaa in lacagtii laga qaadi jiray looga reebo amba loo cafiyo.
Waata su'aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, ma jiraan wax caqabadaha oo aad kala kulantaan, haddii ahaan lahayn waalidiinta ardayda iyo ardayda laftoodaba ama bulshada kale duwan ee magaalada ku nool?
Waa kala qaadaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa caqabad way jirtaa, mar walba way iska imanaysaa. Midda koowaad marka haddee waxa ina hortaagan oo maalin walba ina hor jooga waa ardayga. Ardayga waxaa weeyaan waxaa lagala kulmaa caqabad. Caqabadaha dee aan sheegayno haddii aan sii gudagalo, waxaa ka mid ah waqtiga oo kale. Adiga wuxuu noqonayaa caqabad markaan ka hadlayno soo xaadiridda ardayga waqtiga annaga aan ugu talagalnay. Guud ahaan marka adigu ardayda waxaan dhihi karnaa caqabada ugu badan ardayda aan kala kulanno waxay un noqonaysaa un waqti xaadiristii, waqtiga ilaalinta waqtiga ayaa caqabad inagu ah. Culaysi kale oo ardayga lagala kulmahayo way jiraan, laakiin waalid baaba loo yaho. Waxay noqonaysaa taa haddee waa ka wada xaajoon iyo in ardaygaasi adiga un si gaara loola hadlo bay noqonaysaa. Marka waxaan ka dhihi lahaa caqabadda ardayga waxay noqonaysaa soo daahidda. Midda waalidka haddaan u sii dhaadhaco, isku xirka ardayda, ardayga laga rabay imaanshaha iskuulka in waalidiintu ay soo xoojiyaan. Waalidiin wanaagsan oo nagu xiran way jiraan, waalid xunna ma jiro, laakiin ka warqabkii unbaa waxaan u malaynayaa aan waxaan oran karayaa inay meesha ay ka maqan tahay. Caqabad unbay noqonaysaa taas laftirkeedii. Marka caqabaduhu iska badan yihiin, laakiin arday ahaan annagu intaa unba hadda aan dhihi karnaa dhanka waqtiga.
Waa tahay. Marka waa sidee xiriirka u dhexeeya maamulka waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda oo kale?
Xiriirka u dhexeeya aad buu u wacan yahay. Xilliyada qaar waxaan samaynaa kulan aan ugu yeerino waalidiinta si waxbarashada sare loogu qaado, sababtoo ah haddii waalidka meesha uu ka maqan yahay, ardaygii aqoontiisii keliya tii macallinka lama oran karayo. In dhinaca waalidkana ay noqoto xiriir in laga helo waalidiinta. Haddii xiriirkaasi laga helo, ardayga meeluu ku gabadana ma hayo, gabaadna ma helayo. Marka xiriirka waalidiinta iyo tan hay'adda iyo qaybta macallimiintuba aad bay u sarraysaa, way fiican tahay. Bishiiba waxaan kulannaa mar baana kulannaa, waxaanu ka dhiganaa bacdulcasrka ayaan kulannaa, bil walba waan kulannaa. Sidoo kale waxaa jira, waxaa meesha joogto u yimaada guddi waxbarasho, guddigaasoo ilaa iyo dhowr xubnood ka kooban, 7 qof, 8 qof uu ka kooban yahay. Waagi baryaba way noo imaadaan, waxayna ka mid yihiin waalidiinta ardada dhashay ama dhalay ayaa joogto noo soo booqda, haddii ay tahay xilliga imtixaanaadka, haddii ay tahay wakhtiga waxbarashada. Waagii baryaba wayna dul taagan yihiin. Marka xiriirkanagaasi dhanka guddiga waalidiinta aad u wanaagsan yahay. Marka xiriir noocaasa inoo dhexeeya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa ballanqaad oo hawada u marinaysaa guud ahaan waalidiinta iyo ardaydaba si ay ugu soo dhiiradaan waxbarashada?
Waalidiinta dhammaantood waxaan u sheegayaa ee ku dhaqan degmadan Baardheere, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo hadba xaaladaadu meesha ay ku sugan tahay marka aad ka warrayso, waxay noqonaysaa dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Waxaan hadda aan ka warraynaa marxaladanada, waxaan ka warraynaa marxaladda ardayda guud ahaan.
Waxaan ka warhaynaa bahweynta ku dhaqan degmadan Baardheere. Marka guud ahaan waalidiinta waxaan ugu hambalyeynayaa heerka aynu joogno ee waxbarasho marka loo eego imtixaanaadka sanadkan, kii qaranka iyo kii waxaa weeye dowlad goboleedkaba, heer sare ayaanu ka gaarnay. Kaalmaha ugu horeeyana waa kaga muuqanaa, waynu ku jirnaa. Haddii aan kala qaybsho dugsiga afraad ee dugsiga sare, waxaa inoo fadhiisatay 80 arday. Marka laba meelood meel waxaan oran karnaa 80% iyo in ka badan ilaa iyo 93 ayay ku baaseen, halka kuwa kalena ay ku baaseen 70% ilaa iyo 80 inta u dhexayso. Markaan usoo daadego qaybta sideedaadka ee fasalka imtixaankii dugsiga ee dhexe inoo fadhiistay sanadkan, waxaa fadhiistay arday 60 ah. Kala bar isagana sidoo kale 80% iyo in ka badan ilaa iyo 91 ayaanu ku baasnay darajooyinka aan kaga soo muuqanay kaalmaha hore ee 10-ka oo dowlad goboleedka markaasi ay soo shaaciyeen. Waxaanu ku jirnay kaalinta shanaad ayaanu ku jirnay. Marka bahweynta waxaan ugu baaqayaa inay hore u soo gaaraan qaybta waxbarasho iskuullada ay maamusho, gacanta ay ku hayso hay-adda HIRDA, in waxbarashada tayadeeda sare loo qaaday, horena ay u jirtay, haddana la xoojiyey. Un waxun hadda aan sare u qaadnay ma ahan, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in waxbarashada sare loo qaado. Tallaabooyinka hore aan u soo qaadnay ayuun baan haddana waxaan sameynay inaan sare aan usii qaadnay, ayadoo mar horeba tayo ay lahayd ayaan haddana un waa un sii xoojinay. Xoojinta un baan haddana macnaha aan sii wadnaa. Marka bulshada waxaan ku boorin oon ku dhiirigelin.